Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta waa cajiib inaad tiraahdo magaalada anaa ka adama, anaana iskale. Afar baylood baa lagu deganaa, afartaa bayloodna nimad baa lagu deganaa. Calan Somalilandna haddaad haysato oo adigu ku keentay, maxaa ku diidaysaa kayga Maakhir inaan keeno, ama kayga SSC haddaan keeno, ama kayga Puntland haddaan keeno? Maxaa ku diidaysaa? Afartayda biloodba waa tashatay, anna aan tashado. Waa midda kale, calanka Harti waa muqadas. Kii allaale iyo kaan doonaan ka taagay. Haddaad adoo Isaaqa, anuu Isaaq ahaan baan kula hadlaya, waxaan ku idhi adigu saasoo uma hanjabaysa. Haddaanba ka waran degan degan ka dhigoba, haddiiba dagaal qadhaari naga dhex maro oo soo jireena oo lagu kala adkaado oo aan meeshaasi dambas noqoto oo aan calankan doono aan ka taago Harti leeyahay, ama ka SSC ha ahaado, ama ka Puntland ha ahaado, ama ka Maakhir ha ahaado, ma adigaa waxaad leedahay anaa ka ah meesha? Maxaad ka tahay meesha, walaala? Meesha waa shan degmo. Meel aad ka soo gashid oo Isaaqa maanta haddii la dhaho ha la eego, xaggee ka soo gasha adigu? Fuqufuli aan ahayn meesha aad ka soo gasho Ceel Afweyn, meel aan ahayn aad ka soo gashid oo aad ma jirtay. Afartii biloodna waa deganeen, anna waan deganaa, Hartina waa deganaayeene. Meesha aad ka soo galaysa halkaa maahane, meel kaloo aad degan tahay miyaa jirta oo ku eg tahay magaalada gudaheeda mooye, oo afarta baylood loo kala deganaa mooye? Ina adeer, meeshan waa la baabinayaa, dambas baana laga dhigayaa. Dagaalka goortaanu soo qaadana, Mawlid wuxuu leeyahay dagaal baa la soo qaadayayo. Anagu dad meesha Qasa anoo gabar Warsageli ah ama xilligan aan soo qaaday ama sirahaygan kaala sheego. Hadda meesha waxaad leedahay anaa kaa celiyey, anaa kaa hufay, bababababa habeen iyo maalin leedihiin. Waxaan ku maqnay miyaa ogtihiin? War anigu waa soo socdaa. Meeshaas Warsageli nabad uu ka talinaya ama nabad uu loogu imaanaya meesha waxaan dagaal ahayn looguma imaanayo. Bannaankana laysdhigayaa baan ku idhi, 91-kii baana lagu noqonayaa. Dagaal qadhaadh baana dhici doontaa. Ama waana jiro ama suldaankayga ku marmarsooda hore, suldaankaygaan la hadalnay, suldaankaa soo socda, waxaan ahay dilmumaasi baan ahay, Ciro waa dilmumaasi babababa. Ina adeer, meesha dagaal baa ka dhici doona. Waxaynu kala leenahay baynu meeshaynu isgeynana waa arkina. Ninka buurta maanta gala baa la arki doonaa. Aniga haymoodin, anigu meesha igama adan rarin. Anaa maatadayda ka saarsaday, anaa dadkayga kala baxay. Waa taalayda Warsageli oo maxaad u guuraysaan, maxaad u qaxaysaan, maxaad miya aniga miyaad iga saartay walaalkaa? Igama adan saarin. Meeshase dagaal hadduu dhacay, dee ininkaa dagaalka riday. Mar walba waxaa la ninkaa fagoolay, ninkaa adduunka rogay. Haddaa aragti tihiin ininkaa baalkay, ininku laba dacun iskugu baydhan. Hartina ha kala jeclaanina, Harti waa isku mid. Meeshuu doonuuna calanka ka taagaya. Anigu waa usoo jeensaday meesha, waxaan uga maqanahayna ma ogidin. Aniga way ogtihiin in wuxuu sheegayay saylata killer baan ahay. Meeshaan kusoo duulayo iyo waxaan qaylinaysaan iyo waxaad samaynaysaan, anigu goorta aan imaado wacdarada aan ka rido arki doontaa. In adeer, meeshana shan baa loo kala deganaa, saddex degmo anigaa leh, ma garateen? Adiguna meesha waxaad kasoo gashaa Ceel Afweyn. Meel aan Ceel Afweyn miyaad leedahay, Saaqo? Meesha kale aad mar walba leedahay annagaa le, annagaa majority-ka. Meesha Siyaad Barraa joogay, dowladda Siyaad Barre goorta ahayd sandaladaydaa ka talin jirtay, Laasqoray baa kalluunka laga keeni jiray. Anaa majority xoogaa yaroo dad aad ahaydeen, waa lagu soo degay, waa layidhi soo dhaweeyey. Maanta inaad dadka abayuustaan calan dambe oo Somalilander aad sheegaysaan iyo calan goorgarad leh oo aad dadka mar dambe ku abayo, awal bay dabdaraad u keenteen, aad dadka ku abayuusaysaan ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan uga maqanahayna annaga og, laakiin calan dambe oo idab daranaad dadka sanka ka galisaan, intaan saa u jexjeexo baan ku yidhi, baan Ilaahay baan ku dhaartay aad caadi u deganaysaan. Magaaladaasna Harti baa ka talin doona, waana arki doontaa. Inaadan ama fakfak dhaha ama fakfak dhaha, Warsangeliyow soo noqda, Hartiyow soo noqda, ninka waa walaalaynu nahay, kanaynu wada degnaa, ma dhici karto. Mar dambe ma dhici doonto inaanu ku soo noqon. Waxaan ugu soo noqonaynaa meeshaasna dagaal baanu ku soo noqonaynaa, baryo baryo iyo idabdaro male. Inaadeer, meesha waxaad ogaanaysaa calalaaf weyn baad ku ekaanaysaa ilaa Burciyo. Waxaad ka talin doontaa baan ku yidhi Hargeysa. Haddaanan Burco aanan kuugu talin oo kuugu imaan baaba burasitaa ilaa Ceel Af Weyn baan kuri waa lasoo celinaya, ilaa iyo Ceergaabo meesha ka shishaysa. Ininkoo afka biyaha ku sitana waad imaan doontaa. Somalilander baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo kanaanu Harti. In adeer taluu ku maqan yahay, iyagaana isku maqan, hal mowqif bay ku wada socdaan. Hanana kala jeclaysanina kanaa reer hebel iyo kanaa maxaad u ogashiin iyo kanaa waxaan midna. Harti waa hal mid, Daaroodna waa hal mid. Isaaq saad u midaysanti baa anaguna u midaysannahay.
Waxaanu jooskan ka leenahay wiilkan dhahaya Isaaq oo leh calanka Maakhir baa laga tagay ama calanka Puntland ama calanka bay iyaguna la ordayaan Warsangeli. Kaanu doonaanu ka taagayna haddaan hortina annagaa jooskayga iskale. Inaad Ceel Afweyn meelaad kasoo gasha mooya, Isaaqo miyaa jirtaa? Xaggee degmo ku tahay? Anaaba saddex degmo leh, xaggee kusoo gashaa? Dhulbahanta majority ka yahay, Majority majority ka yahay, Warsangeli majority ka yahay. Inaadeer Isaaqow, dantiina aqoonsanaada oo wax maslaxada ee kale, haddii kalena waa la kala barayaa dhahay oo meeshiisa Warsangeli ah kala barka uma baahniba, kala barka uma dhiig baan ka xigaa anigu intaan imaanaya.
Way, soo gabi, soo gabi.
Gabadhani waxay u jawaabaysaa, waxay ku hadlaysaa afka Harti si wanaagsan, waxayna ka hadlaysaa Ceerigaabo. Ninkan wuxuu ku doodayaa reer Sheekh Xisaaq baa leh Ceerigaabo, reer Sheekh Xisaaq baa ninkii ka horreeyay waaye gabadhan yaa video ka horreeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa saasoo ay tahay, waxa uu yidhi awowgay buu yidhi Sheekh Xisaaq baa ku aasan, waxayna noo noqon doontaa buu yidhi, saad kusoo daawateen videoga hore, xajki bay noo noqon doontaa, kolley waa xajinaynaa buu yidhi. Horta Isaaqow, waad wada hurdaysantihiin. Ceerigaabana horta waxbaha kala saarin, Warsangeli iyo Dhulbaantiya ma jeerteen, waxbaha kala saarin. Say gabadhan kuu sheegtay waa xaqiiqada dhabta ah. Kan Puntland baa daarabna ka taagaynaa, kan Khaatumaa daarabna ka taagaynaa, kan Maakhir State baa daarabna ka taagaynaa. Harti is Harti, nalama kala saaro, nalama kala guro, waayo idinkoo waa iswadataan, idinkoo qabiil ah baad iswadataan, laakiin annaga maxaad ku keentay inaadna kala gurtid? Meeshaad Isaaq markaa taagantay, annagu Daarood baan taaganay. Sababta aad ku kala keenaysid inaadna kala gurtid maxay tahay? Buuqa yarayso iyo qaylada taaha iska daa Isaaqo, xaqiiqada kusoo dhawow. Ceerigaabo waa la wada degaa, waanuna kaaga badana, iyada dhanba waa shan xaafadood, inaad mid degtid baa laga yaabaa ama ka yarba. Ceel Afweyn baadna ka degtaa, usoo soco. Inta kale Harti baa degan. Harti waa Harti, ama iyagu ha iskala gureen dhexdooda, ama iyagu ha iswateen, ama ha isdiideen, ama ha isdaayeen. Waa dad walaala ah oo wada dhashtay, waa dad walaala ah oo wada dhashay. Aday Warsangeli wada waanu wada soo dhaweynaynaa. Warsangeli calanka Somaliland isagoo watuu imaanaya. Waxaas iska daa, marna taagtaa, marna tamartaa, marna taagtaa, marna tamartaa. Annagoo wada jirna, annagoo isku duuban baanu kaa saaraynaa. Hadhowtana annagaa waxaan ku wada xaajoonayno, haddaanu kala go'ayno iyo haddaanu iswadanayno annagaa og. Laakiin saddexda calan, say gabadhani kuu sheegtay oo Hartigu waa lama taabtaan. Waxba ha iswaalwaalin, waxba ha iska waalin. Meeshu annagaa le ha dhihin, waa guri Isaaq ha dhihin, gurigani waa guri Harti. Haddaanu ka baxnana, say kuu sheegtay gabadhan, waxaanu ku maqanay moogi, ma dagaal baanu abaabulaynaa oo saasaanu kaaga tagnay, annaga is og. Ilaa aanu ka salgaadhnana waa arrin u yaalow. Maxaan kuu sheegaa, madaxdayada iyo dhaqankayaga iyo garaadadayada waa arrin u yaallo. Annaga haddaanu ka hartinahay inaanu banaanka usoo bixino ma rabno. Markaanu guushiisa gaadhno uun baanu annagu ma hadalno, afka kama nacnaclayno, afka kama nacnaclayno, laakiin waxaanu ka hadalnaa gacanta. Xaqiiqaduna waxay tahay maalinta aanu jawaabta gacanta kaa siino, aad jawaabta heshid baanu kula hadlaynaa. Inta ka horeyso idinku iska soo buuqa, iska soo calaacala, oohinta idinkaale idin daayay slb iyo baroorta. Weligiinba waad oydaan, waadna baroortaan. Hartida jawaabtiisa dhaqsaad helaysaan. Ama 18 May hala gaaro ama yaan la gaarin, inta ka horeysa ha ahaato ama ka dambayso, laakiin anaga go-aanadayada waxaad hadda ka ogaanaysid ama qayladan iyo buuqan aad ku ogaanaysid maaha. Jawaabtiisa waxaad ogaan doontaa maalinta aad jawaabta heshid. Marka Harti ha kala gurin, Harti ha kala gurin. Annaga Isaaq Isaaq buu noo yahay, cadowgayagu waa Isaaq, argixisada jirta waa Isaaq, dhibka dadka dhibaateeya Soomaaliya o dhan dhameetaya waa Isaaq, argixisada Soomaaliya ku dhex nooli waa Isaaq. Marka waxba ha kala gurin Harti, waxba ha kala gurin, waxna ha dacdacsani. Dagaalkana wuu kugu soo socdaa, waa kaad ku jabi lahayd. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya Soomaaliyay. Dhammaantiina aad ayaa u mahadsantihiin.